Ansaartii intay ahayd xajatulwidaac intii nebiga magaranaysa la soo xaadirtay waad garanaysaa. Muhaajiriintii iyo ansaartii dahabuu ay bimacnaa kafaruu, way gaaloobeen, ilaa halaata, saddex mooyaane. Ilahay baa qur-aanka kule radia allahu canhum waraduu canhu. Nimanuu Ilaahay raalli ka noqday oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu fadli iyo khayr uu uga markhaati kacay ayay nimankaa mujrimiinta ee magaranaysaa qabaxahum Allah iyaguna ay gaalaysiinayaan. Haddaba nimankan rawaafidu, ayuha alikhwa, iyo shiicadu, inkastoo ay saxaabada sidaasi ay ugu tacadiyeen oo ay gaalnimadaasi iyo kufrinimada ay ku rideen, haddana ashaykhayn bay aad iyo aad xoog sii saareen, labada sheekh oo ahaa Abubakar wa Cumar, labadiisii saaxiib, radia allahu tacaala canhuma. Ee markaad axaadiista nebiga aada akhrido iyo siirada aad akhrido, lagu odhanaayo Abubakar iyo Cumar baa, Abubakar iyo Cumaroo nebigoo Abubakar iyo Cumar ay la socdaan baa soo galay, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar baa xakan joogay, waa labadiisii saaxiib weeyaan. Maantana ay meelkooda aasan yihiin nimankii diinta isku taagay ee diinta difaacay, Alfaaruuq Abubakr Sidiiq, mawaaqiftiisa waad garanaysaa. Haddii iimaanka ummadda marka Nebi Maxamed laga reebo sala allah alay slam miisaanka dhinaciisa la saaro, ummadda inta kalena iimaankoogoo iswata dhinac la saaro, iimaanka Abubakar baa ka xoog weyn. Low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakra khaliila walakina saaxibukum khaliil raxmaan, aw kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Haddii aan khaliil samaysan lahaa, khaliilkuna ayuha alikhwa maaha xabiib maaha, khaliilnimadu waa darajo akhas ka sii sarraysa xabiibnimada. Ila Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisu inoogu sheegay muttaqiintuu jeceliyo, muxsiniintuu jeceliyo, dad badan buu Ilahay jeceliyey, soo maaha? Mu'min iyo muxsin iyo mu'min Ilahay wuu jeceliyey. Laakiin sida Ibnu Taymiya ay soo naqileen, Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala fi kitaab alcubuudiya wuxuu ku soo naqilay, Sheekh Ibnu Cuthaymiinna wuu magaran saarnaya isna wuu ku sheegay meelo kutubtiisa ka mid a inay yidhaahdeen maanu maqal oo namay soo gaadhin inuu Ilaahay khaliil ka dhigtay laba, waxaan laba qof ahayn, Maxamed ibnu Cabdillah sala allahu alay wasalam, Nabiyullahi Maxamed iyo Nabiyullahi Ibraahim, labadaasunbuu Ilaahay khaliil ka dhigtay. Oo nebigu waa ka yidhi Ilaahay baa aniga khaliil iga dhigtay kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Soo garamaysid? Markaa khaliilnimadu ayuha alikhwa waa darajo ka sarraysa darajada maxay? Xabiibnimada. Haddaba u fiirso, nebigiina muxuu yidhi sala allah alay slam? Wuxuu yidhi haddii aan khaliil samaysan lahaa oo saxaabadayda aan mid khaliilo ka dooran lahaa ayaan ka dooran lahaa buu yidhi, latakhadtu Abaa Bakra khaliila, Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa. Nimankanna ninka darajadaa gaadhay ee sidiiqa ee nebiga si walba isku barbar taagay sala allahu alay slam, mawaaqifta waad ku maqasheen siirada, ayay iyaguna waxay ka sheegi doonaan baynu arki doonaa. Iyo Cumar Alfaaruuq, bal aynu dhegaysano khubthigoogaas. Horta wax lagu hadla maaha, laakiin waa min ajli albayaan, si nimankaan xumaantooda idiin tuso oon idiin nacsiiyo ood aragtaan inay cadow u yihiin nebigiinnii iyo saxaabadiisii sala allahu alay salam iyo hooyooyinkiin dumarkii rasuulka sala allahu alay salam ayuun baan u sheegaya. Laakiin wax afkana laga odhan kara maaha, beyd Ilahay baynu fadhinaa in masaajid laga sheegi kara maaha. Qabaxahum Allah waqaatalahum Allah. Marka waxaynu yidhi Abubakar iyo Cumar iyo labadoodii gabdhood, labadoodii hablood ee Caaisha iyo Xafsa ayay xoogga saareen, aada u necab yihiin. Caqaa'idda shiicada waxa ugu waaweyn in iyaga la gaalaysiiyo. Waxay Ilaahay ugu dhowaadaan oo ay u haystaan cibaado Ilaahay u dhoweynaysaa in iyaga la caayo oo cirdigooga iyo sharaftooda wax laga sheego. Caafaan Allah wayaakum. Jaa fi kitaabi Siraat Almustaqiim, juska labaad, safxadda 88aad, wuxuu yidhi min shuruud alislaami cindahum. Inagu waxaynu leenahay shuruud iyo conditions nana hadduuna qofku aan u xaqiijin islaamnimadiisii ma hagaagayso, soo maha? Oo shuruuda islaamnimadii iyo iimaankii diintii ku ansaxayso Ayay culimadeennii ahlu sunnaha iyo salafkii magaranaysa ay noo sheegeen. Bal shiicada waxa islaamnimadoodu ay ku ansaxaysa shardiga u ah waa maxay? Waa albaraa'atu min ashaykhayn, labada sheekho Abubakar iyo Cumar radia Allahu tacaala canhuma in layska beri yeelo oo la naco. Ninka saasay caqiidadu tahay. Lidalika alikhwa, marka ay culimmadu ayna leeyihiin war caqiidadu waa muhim, war caqiidadii salafka masaajidada ha laga akriyo, war caqiidada salafka dadka haloo ummadda ha loo dhigo, haddaynu nagno war caqiidadan waxaad sheegaysaan maanta looma baahnee, ummadda ha laysku keeno, ummadda ha la jamciyo, ummadda ha la mideeyo. Ma garanaysaa, caqiidooyinkan iyo waxaan aad sheegaysaan wax maanta la jooga maahe. Maanta ummadda horumar bay u baahantay, horumar dhaqaale. Akhi, horumar dhaqaale ha joogo oo horumar siyaasadeed ha joogo, laakiin haddii caqiidada la waayo, muxuu horumar dhaqaale ku taraya? Haddaad adigu caqiidada dadka ummadda aad u dhisi waydidna, dee waxa weeyaan dad baa kaala bixi doona caqiidooyin baatil oo faasida waraabin doona. Saas arki doonta adigoo cidlo jooga hadhow oo ku tallaali doona. Min shuruud alislaami cindahum albaraa'atu min ashaykhayn. Islaamnimadu waxay ku ansaxaysaa, bay yidhahdeen, qaatalahum Allah waqabaxahum Allah, in laga beri noqdo labada sheekh, waa Abubakar iyo Cumar. Buuggaasi laftiisa safxada, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, taa odhan maayo, iska dhaafiya, wax lagu hadla maaha. Waay, safxadda kale aan u boodiyaa, page-ka 333, wuxuu ku yidhi: yaquuluun, shiicadu waxay leeyihiin alwalu wathani, xitaa inay magacyadoodii sheegaan bay diideen baleeg ya alwalu wathani, ka hore iyo ka labaad. Marka waxay ujeedaan waa Abubakar iyo Cumar. Calayhima lacaa'in Allahi, ilahay nacdasiisu korkooga ahaato, saasay leeyihin dhammaanteed. Kaanaa wallahi kaafirayni mushrikayni billahi alcadiim, waxay ahaayeen laba kaafir oo laba mushrik ah. Annagana waxaanu leenahay ninka Cumar, ninka Abubakar iyo Cumar takfiiriyey isagaa gaala, isagaa kaafira. Ninka sidaa ictiqaadaa isagaa kaafira baanu leenahay oo kufrigu ku dhacay. Waay, safxada buuggaasi laftiisa 343 min nafsi ljuz, waa juska labaad weeyaan. Waxay yidhaahdeen, buu yidhi, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan cindahum, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waa saddexdii khaliifo, hum alcijl wa Fircawn Saamuriy. Ya acuudu billahi min shaitan rajim. Kitaab la yidhaahdo Basaa'iru Darajaat, safxadda 274, wuxuu ku yidhi a'imada shiicadu marka ay jamaraadka tuurayaan, soo maad arag xajka markaynu tagno, asuqra walwusta walkubra, marka jamaraadka la tuurayo, dhagax la tuuraayo fi lxaj, fainahum inamaa yarmuuna Abaa Bakr wa Cumar. Ya baleeg, nebiguna wuxuu yidhi waar jamaraadkan aad arkaysaanba inamaa jucila liiqaamati dikri illahi subxana wa tacaala. Xataa muslimiinta qaar baa, ahlu sunnaha qaar baa ictiqaadsan in jamaraadkani marka la shiidaayo shaydaan la shiidaayo. Akhi, shaydaan lama shiidaayo, shaytaan lama shiidaayo. Oo dadka qaar mid baa waxay ka sheekeynayaan qolooyinka Carabta ayaa nin baa malaha isagana agtiisii baa isku xumaado, way isfureen. Mar allaale de markaa waxaa ku quflan xajku tago, shaydaankaa shiidisa baa ku quflan. Mar allaale markuu ayaa dhagxaantii markuu tuuray ayuu kabihii buu la baxay. Markaa shaydaanki wuxuu isleeyahay shaydaankii baad maanta fursad isuu leeyahay, waa ninkii naagta iga furo, suu kabihii xitaa ku tuuray. Ya ninkii adigiyo xaaskaagina kala kaxeey, maantaad fursad u heshee, dhagaxaantuna oo kaana kabana ka dabageey. Marka alikhwa, waxa weeyaan jamaraadkan waxa dhagax loogu tuurayaa waxa weeye sida magaranaysa, inamaa jucila liiqaamati dikri illahi tacaala, waa dikriga Ilaahay, waxa weeyaan waa cibaado weeyaan Ilahay loo cibaadaysanayo. Laakiin nimankani dhagaxaanta ay tuurayaan waxay ku tuurayaan len waxaanu shiidaynaa oo dhagaxaanu ku tuuraynaa waa Abubakar iyo Cumar. Waay, waxayna yidhahdaan buu yidhi, wahum yaquuluuna aydan buu yidhi, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan cindahum hum kilaabu ljaxiim wakhanaaziiruha. Acuudu billahi shaitaan rajiim.
Nimankaasaa meel aad arkaysaa qaar ahlu sunno oo ducaad isku sheegaya ayaa koodhnaya, akhi, khilaafaad waa khilaafaad taariikhiya, waa khilaafaad lasoo dhaafo taarikhi bay ka odhanayaan. Culimada caqiidada salafka ummadda baraysa ee ahlu bidaca ridiyeysa waxay ku odhanayaan waxa weeyaan waxaad ku nooshiin yacni umuuro dhacay fii ghaabir zaman oo waaqica mucaasirkeenu noo nahay aan maanta waxba aan ka tari karin ee iska ilaaba. Dacwad bilaa caqiide ah, dacwada aan tixgelinayn usuusha iyo qawaacidda iyo arkaanta iimaanka, dacwada aan tixgelinayn wixii salafka ahlubidaca ka soocay, wixii gooni u taagay culimadii ahlu sunna waljamaaca, dacwad barakale maaha. Dacwad barakale marka qaarkood atbaac badan ba ha yeelato, laakiin dacwad barakale maaha. Ninkii dhabarka u jeediyey mawaaqiftii salafka iyo caqiidadoodii iyo manhajkoodii iyo diintoodii, waxa weeyaan ama madaaris ha dhiso ama dowlad ha taago ama maalinkaa maanta ayuha alikhwa yani wuxuu doono ha sameeye, waxa weeyaan dacwad barakale maaha. Wa surcaan ma tazuul. Waay saaxib alkaafi ayaa wuxuu ka soo warinayaa can Maxamed ibni Jacfar, Maxamed Jacfar kaasuu annahu qaala inuu yidhi: halaaatun, saddex qof, laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, ilahay maalinta qiyaamaha lama hadlaayo, walaa yuzakiihim, mana daahirinaayo, walahum cadaabun aliim, cadaab aliimna wuu leeyay. Aayadii qur-aanka taxriifinaya, aayadii qur-aanka iyo waxyigii ilahay nabiyullahi Maxamed sal lla ly slam kusoo dejiyey ayay taxriifinayaan. Saddex, laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ilahay la hadli maayo, walaa yuzakiihim, mana daahirinaayo, walahum cadaabun aliim, cadaab aliimna weyn. Waayo saddexdaasi: man iddacaa imaamatana min allahi walaysat lah, qofka sheegtay imaamadeydii, dabcan wuxuu leeyahy markaa haddaanu ahlubeydka nahay annagaa imaamadeydii leh, qofka sheegtay isagoon aanu cuntamin, ila imaamadu waxay leeyihiin ilaahay baa cayimee, 12kan imaamay sheegtaan ee weli mid uu ku jiro bohosha ku jiro ay yidhaahdeen way sugayaan inuu soo baxu doonaya, ayay imse qarni buu ayuu ku jiraa bohosha, sirdaab buu galay bay yidhahdeen, god ilaa iminkii sugayaan, waxay u diyaariyaan faras iyo sayfay u diyaariyaan ya oo xitaa xagga ilahay ka bari lahaayeen a'imadooday barta ayay baryaan: yaa Cali, yaa Xuseen, yaa Abu Cabdallah, adrikna adrikna. Shirki, xataa shirki ducaa bay ku dhaceen, shirki ducaa ayay ku dhaceen. Gaalada qaar baa markay adduunyada ku soo xidhanto ilahay bay ujeedsadaan, laakiin iyagu a'imadii bay dee dabcan a'imadana Cali iyo Xuseen iyo inamadiisi Xasan iyo Xuseen iyo Jacfar asaadiq iyo a'imo waaweyn bay ahaayeenoo ka beriya oon waxaan la wadaagin, waa been bay ka sheegayaan. Marka wuxuu yidhi qofka isagu, allahuma salli ala Maxamed, imaamnimadeeda uu ilaahayna siiyey qofka sheegta, kaasi nacdasha iyo waxaasa ku dhacaya buu yidhi. Waman jaxada imaaman min Allah, ka labaadna waayo waa qof diiday oo inkiray imaam ilaahay soo diray. Marka waxay leeyihin qofka 12kan imaam qofka yiraa ilaahay muu soo dirin, kaana nacdasha ilahay baa ku dhacaysa. Waman zacama ana lahumaa fi lislaami nasiib, iyo qofka sheegta lahumaa musanahaasi waa iyo labada qof ay Abubakar wa Cumar, ninka yidhaha Abubakar iyo Cumar muslim islaamnimada nasiib iyo sheer ayay ku lahaayeen, kaasina waxa wey nacdasha ilaha ku dhacaysa, ilahay maanta qiyama soo eegi maayo, walahu cadaabun aliim. Subxaan Allah. Waay fi alanwaar annucmaaniya linicmat illaahi Aljazaa'iri, ninkaasi buugaasi uu qoray mujalladka labaad safxadda 278, waxa uu ku yidhi: inaa laa najtamicu macahum, ay ahlu sunna, ahlu sunnaha iyo annagu ku kulmi mayno oo ma wadaagno calaa ilaahin walaa calaa nabiyin walaa calaa imaam. Wax naga dhexeeya maalinka maanta annagii ahlu sunnuhu ma jirto, isku ilaahay ma nihin, isku ilaah ma nihin oo isku nebi ma nihin.
Oo isku imaama nihin. Bal intuu isdaba dhigay, qaatalahu Allah waqabaxahu Allah. Ninka saa yidhi waay.